Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta ninkii Maxamed Cali Farcadda ahaa, wariyihii dabuurka ahaa, waa laga eriyey furumaha gobolkan Shabeellada Dhexe. Ninkaas sidaa og tihiinba, qof kasta oo ama sarkaala ama ciidan ama sawir la galo, ama waaba la qabsadaaba ama waaba dhintaa oo dagaalka ayuu ku geeriyoodaa. Sidaas darteed.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa 14-ka ee bisha Maarso sanadka 2025-ka, waa maalintii 14aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Cali Faracade, ninkii aada wada taqaaneen ee weriyaha ahaa ee dabuurka lagu tilmaamay, ee dabuurka ahaa, ee guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dabuurnimadiisa ay arkeen, haatan dagaalka culus ee lagula jiro kooxda ee Al-Shabaab ee ka socda Shabeellada Dhexe waa laga soo ceeriyey. Guuldarrada ciidanka daba socota ayaa lagu shaabidiyey inuu isaga ka dambeeyo ninkii balaayo haysato. Shabeellada Dhexe dagaalka ee ka socda ee lagula jiro kooxda argixisada ee Al-Shabaab, furimaha ayuu ku sugnaa, halkaas ayuuna warbixino kasoo diyaarinaya ama uu kasoo gudbinayay, balse hadda waa laga soo ceeriyey halkaas, Muqdisho ayaana lagu celiyey. Furimaha hore waa laga soo tarxilay ninkii intaa. Maxamed Cali Faracade waa kii aad la socoteen furimaha dagaalka ee buuraleyda Calmiskaa tegey. Markii uu sidan u tegey ee taliyaashii halkaasi ka dagaalamaysay uu wareystayna, waa kuwii wada dhaawacmay. War ninkaa guuldaradaa daba kacday, furimihii hore ee Shabeellada Dhexena waa laga soo raacdiyey oo Muqdisho ayuu joogaa. Barnaamijkeenayna ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan fogeya oo lahay gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, si sheegareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer noogu gaaro. Waayahay, Maxamed Cali Faracade waa weriye Soomaaliyeed oo markaasi warbixino xasaasi ah ka sameeya dagaalada lagula jiro Al-Shabaab iyo weliba warbixinada kale ee xasaasiga ah. Furimaha hore ayuu tagaa inta badan. Maxamed Cali Faracade waxa uu tegey furimaha hore ee lagula dagaalamayay kooxda argixisada ee Daacish ee buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Waxa uu halkaasi sawiro uu kula soo galay taliyaal kala gedisan. Taliyaashii uu sawirada la soo galay isla markiiba way dhaawacmeen. Markaasna dabuurnimo ayaa lagu shaabdiyey oo waxaa la lahaa ama guud ahaan shacabka waxa ay lahaayeen, war ninkaas halkaa ha laga ilaaliyo, waa dabuur, meeshuu tagana guuldarrada markaasay u bilaabataa. Tii Puntland ka dhacday aynu usoo laaban doonaa, tan aynu u imaano. Marka Shabeellada Dhexe dagaal ayaa ka socda oo lagula jiro kooxda argixisada ee Al-Shabaab oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaas ku qaaday oo ka dhana Al-Shabaab. Maxamedna marka furimaha hore ayuu tegey oo halkaa ayuu ku sugnaa oo warbixino ayuu kasoo gudbinaya halkaas. Hadda waa laga soo buriyey halkaas furimaha dagaalka, Muqdisho ayaa lagu celiyey. Guuldarro ayaa u bilaabataybo ciidankii ku sugnaa furimaha hore ee Shabeellada Dhexe lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Muuqaalkan ila daawada saaxiibayaal, kadibna soo laaban doonaa marka hore.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku suganahay tuulada Juxaa ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah mid ka mid a furumaha ugu horreeya ee ciidamadu ay hadda ku sugan yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta ninkii Maxamed Cali Farcadda ahaa, wariyihii dabuurka ahaa, waa laga eriyey furumaha gobolkan Shabeellada Dhexe. Ninkaas sidaa og tihiinba, qof kasta oo ama sarkaala ama ciidan ama sawir la galo, ama waaba la qabsadaaba ama waaba dhintaa oo dagaalka ayuu ku geeriyoodaa. Sidaas darteed maalin dhaweeto wuxuu yimid meel aan furun ahayn oo la yidhaahdo Guulane oo Shabeellada Dhexe ah. Iyadoo Guulane ah oo furun zaa'id aanay ka jirin, ciidamadii waa qayliyeen. Ninkii markay arkeen iyo saraakiishii waxay yidhahdeen, ma waseexan karnaba caawa, waxbaa soo socda. Sidaas darteed ninkii saaxiibkii ahaa ee Maxamed Cali Farcadaaha waa cararay, Xamaruu dib ugu laabtay, meeluu istaagu waaye. Hadda dabuurnimadiisi waa soo baxday. Meeshuu tago ama ninaa ku dhimanayo ama waa lasoo weeraraa ama dhib kala ka dhaca. War Kabtan Ayuub oo isku soo sawira Puntland oo tegay iyo Boosaaso, Kabtan Ayuub oo isku soo sawira, 2 maalmood kadib Kabtan Ayuub waa dhaawacmaba. Marka ninkii nin marxalad halis ah uu keenay oo laga wada cabsi qabo. Aniga xataa waxa waaye aan saragno dhahay intaan furunta joogo waa u gooyay saaxiibkey. Marka Xamar ku laabtay noo balana insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo qasoka ma jirto, Xamaraa isku arki doonaa saaxiib, nabadgelyaan ku leeyahay. Ciidamada iyo dowladda Soomaaliyeedna waa ku ammaanayna inay ninkaas dhahaan Muqdisho dib ugu laabo oo furumaha ka laabo. Waa mahadsantihiin.
Gaarsiiya muuqaalkan Faracadde, una sheega in meeshaan ay tahay furun oo aan looga baahnayn qof dabuura. Waa mahadsantiin.
Warka waa uu cadyahay. Kabtan Ayuub ayuu arkay ninkan oo uu ku arkay waraysina uu kaga soo qaaday furimaha hore ee la dagaalanka kooxda khawaariijta ee Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ka socday. Waa tii aynu la wada socnay, Kabtan Ayuub uu dhaawacmay, inkastoo tan Rabbi ay meesheeda ay ku qoran tahay. Ninkan marka hadda tuulo ayuu tegey ayaa la yiri oo furimaha hore oo lagula dagaalamayay Al-Shabaab. Ninkii markii uu halkaasaa u tegey, ciidankii furimaha ku sugnaa qaylo ayaa ka soo hartay. Caawa ma seexan karno, war caawa ma seexan karno, dabuurkii ayaa nala jiro, caawa ma seexan karno. Qayladoodii ayaa cirka isku shareertay. Ninkii waa laga soo qabtay, Muqdisho ayaana lagu celiyey. War saaxib yaal, ninkan waxa uu tegey dagaalkii dowladda dhexe ay la gashay ama ciidankii dowladda ay ka soo daabushay magaalada Muqdisho ee ay soo dhoobtay Raaskamboni ee ay dagaalka kula gashay ciidanka daraawiishta Jubbaland. Waad la socoteen, halkaa waa uu tegey. Ciidankii ka koobnaa dhowrka diyaaradood ee dowladda dhexe ay soo dhoobtay Raaskamboni, waa tii warbixinada uu kasoo diyaarinaya, furimahaasna uu tegey. Maxaa ka raacay? Hal sakan ayaa lagu jebiyey ciidankii intaas la ekaa ee dhowrka bilood dowladda dhexe ay kusoo daabuleysay Raaskamboni. Waxa uu tegey dagaal ka dhacay Galmudug, si la mid ah ciidankii uu furimaha ugu tegey waa lagu jebiyey. Marka ninkan dabuurnimo ayaa daba kacday oo uu ka nasan waayey. Hadda marka Shabeellada Dhexe dagaal ahliya ayaa ka socda oo lagula jiro kooxda argixisada Al-Shabaab. Halkaas ayuu damcay in uu tago, balse ciidankii ayaa qaylodhaan ka sameeyey oo codsaday in ninkan laga tarxiilo, furimahana la dhaafiyo. Waana la dhaafiyey, Muqdisho ayaana laga riday. Si la mid ah Facebookiisa ayuu jawaab kusoo qoray uu ugu jawaabayey yarkan ka diyaariyey warbixintan dabuurnimadiisa oo sheegay ama bannaanka keenay in Muqdisho lagu celiyey, furimahana laga kixiyey ninkii Maxamed Cali Faracade ahaa. War ninkan arrintan ama sheekadan way ku dhegtay oo way la degtay, wayna raacday siday u raacday weeye. Runtii ninkan guud ahaan shacabka hadda marka aad weydiisid arrintan ama aad u bandhigtid Faracadde ama aad dhahdid dabuurkii, waa la wada ogyahay inuu isaga yahay. Marka ninkan dabuurnimadiisa way soo caddaatay. Furimaha hore ee Shabeellada Dhexe ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaabna waa laga kaxiyey, Muqdisho ayaana dib loogu celiyey, halkaas naga istaagaa af cad loogu sheegay. Marka adi ahaan maxay kula tahay dabuurnimada ninkan dabakacday ee furimaha uu maalin kasta taagan yahay, ciidankana guuldarrooyin ay halkaa kasoo gaarayso? Ma aaminsan tahay? Maxayse kula tahay in hadda furimahaasna laga kaxeeyo, Muqdishona lagu celiyo? Sideed u aragtaa? Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo afmeerinaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.